Apartmentiga aad degantahay waxaa laga yaabaa in waxaan oo kale lagu dhajiyo. Haddii waxaan oo kale aad ku aragtid, waxaa xaq u leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Goyaani. Inuu hergab yahay waa liga dareema maahno iyo soo duceey. Marka waa mahadsan tahay. Bishan aan ku jirno, gaalada waxay u dabaaldegaan wax loo yaqaano Halloween. Halloweenka waa wax adi reer akhraad, reer akhraad, wax dhintay, dhiig dhiig iyo balaayo ay meelaha ku dhegsadaan, aad cabsi cabsi leh. Sanad walba arki jiray iyadoo banaanada ilmaha waxaas ay ku dheedheelayaan iyo dukaamanka lasoo dhigdhigayo, laakiin sanadkan wuxuu iga duwan yahay. Saaki markaan shaqada ka noqday, xaaladda way degneed, calatuul guriga ayaa iska galay, waa iska seexday. Okay, hadda markaan soo baxay oo shaqada aan usoo aadayay, albaabka haddaan soo furo, maxaa arki kartaa? Sawiradan iga soo warbixin aan kasoo qaaday waa qaybta jaranjarada laga soo dego iyo albaabka banaanka looga soo baxo ama house tour. Haba ahaato sida normalka ah, qeybahan hadda naagtan ay wax ku dhegdhegsatay oo deriskayga ah xaq uma lahan. Qeybahan kama tirsana kirada. Qeybahan waa qeyb oo qof walba guriga degan loogu talagalay inuu isticmaalo oo calashaan si nadiif ah u maro, sii maro. Laakiin qof inuu Weihnachtiga ama Halloweenka inuu decor wax ku dhedhegsado xaq uma lahan marka la fiiriyo Mietrechttiga. Almuhim, waxa aniga aan sameeyey oo kale waad sameyn kartaa haddii waxaan oo kale dhacaan. Marka ugu horeysa waa inaad sawir ka qaadaa saacadeen u heshid. Labo, waa inaad ugu gudbisaa qofka guriga kaa kireeyey, ha noqdo private ama ha noqdo guri shirkad kireysa. Aniga saas oo kale waa sameeyey oo isla markiiba email waxaan u qoray qofta markaas guriga iga kireysay, oo maadaama qof fiican ay ahayd iyada naftirkeeda, isla markiiba ii soo jawaabtay. Waxay tiri, "Waa mahadsantahay maadaama ay la soo wadaagtay, sida uu dhaqsaa badanne waa laga fujinaa." Marka khayr badan aan idin rajeynaa.